Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn fariimo halisoo ka yimid hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo shirka xubnihii mucaaradkoo laga dhex taageeray kooxda Al-Shabaab. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradkoo ka qayb gala kulankaas oo fariimo liddi ku ah dowladnimada Soomaaliya kaga dhawaaqay iyo halis halkaasi ka imaan karta. Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Cali Dheere ayaa kaalinteenna buuxiyey oo shacabka u hadlay. Waa warka ka yimid xubno mucaaradka ka mid a, waana fariin argagixiso oo laga dhex diray shirka mucaaradka. Warkaasi raaligelinay ka bixi doonaan mise sidiisay ku dayi doonaan? Dowladda Soomaaliya oo qorshaynaysa in la hor istaago haddii mucaaradku ay bilaabaan bannaanbaxyo jidadka shacabka la isugu keenayo. Ma waxaa jira ciidamo cusub oo magaalada soo galay? Waan eegi doonaa. Iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sanatar aqalka sare ka tirsan oo yidhi waa ka gudubtay faataxo xilligii wax lagu raadi jiray, markaan qoroga ayaan ku tijaabinaynaa dowladda dhexe Soomaaliya. Wararkaas dhammaantood waxay ka yimaadeen hoteelka Jasiira iyo shirkii mucaaradka. Waan soo koobayaa, si guud ayaan u dul istaagayaa. Fadlan daawade, fikirkaada waa ii muhiim, nala wadaag. Waa 23-ka bisha sagaalaad 2025. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa fariinta koowaad. Mucaaradka ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka Jasiira oo ay ka qayb galeen madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay, ayaa waxay soo bandhigeen aragtiyo ku saabsan qorshaha dowladda iyo sidoo kale tallaabooyinka hor yaalla dadka Soomaalida. Kulankaas oo ay ka qayb galeen ee shacab fara badan oo ka mid a dadkii guryaha laga saaray danta guud oy deganaayeen ee lagu dul markaasi burburiyey, cabashana ka ah dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkan ayaa sida ugu badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dhulka danta guud iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu sheegay in markaan la gebay awoodihii iyo sidoo kale aragtidii, sida ku xusan warbixinta mucaaradku ay soo saareen. Laakiin warka kaas ka duwan ee ka yimid ee la yaab kale ayaa ah in xubno ka mida mucaaradka, gaar ahaan xildhibaan Caananuug nin lagu magacaabo, in fariin argagixiso uu ka dhex diro shirka marka la qiimeeyo khudbadiisii iyo waxa laga fila karay. Doodi kama taagna in dowladda dhexe Soomaaliya dhulka danta guud xaraash ku samaysay, shacabkana barakicisay. Leeskuma heesto oo aragtidaas shirka ayaa lagu soo bandhigay. Laakiin taa beddelkeeda dadka Soomaalida in fariimo argagixiso oo doorxula loo diro waa mid halis. Shirkan uga socda hoteelka Jasiira gaar ahaan waa markaasi ee xubnaha mucaaradka weji cusub ayuu yeeshay kadib jahwareer uu ninkaasi furay. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ku dhawaaqay aragtiyo la xiriira taageerada kooxda Shabaab. Arrintan ayaa si weyn uga nixisay xubno kale oo mucaaradka ah, kuwaas oo sheegay in aragti noocaasa aysan qayb ka noqon karin qorshaha mucaaradka iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo dagaalka madaxweyne Xasan. Xubno ayaa shirka isaga baxay kadib markii fariintaasi soo yeertay, waxaanay sheegeen meel argagixiso lagu taageerayo inaysan joogi karin. Way ka baxeen guud ahaanba. Warar hoose waxay tibaaxayaan in qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay si hoose ula xiriireen ee Caananuug inuu raaligelin ka bixiyo, laakiin ma dhicin. Waxaa xubnahay ku doodeen in afhayeenka argagixisadu u muujiyey shacabka taageero. Kaalinteenna ayuu qaata ayaa ka mid ahayd ereyadu adeegsaday. Isaga ayaa buuxiyey booskeenii oo shacabka u hadlay. Miis weydii kartaa naxariista nabadiidku u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageeraday siiyeen? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinayo. Shirka mucaaradku ee Muqdisho ku qabteen iyadoona Cali Dheere lagu taageerin, argagixisana lagu buunbuunin, dhiigyacabka ah kaalintoodana lagu bogaadin, ayaa la awooday in luqad kale oo adag lagu diido boobka dhulka danta guud iyo sidoo kale qorshaha dowladda. Taasi waxay kuu muujinaysaa meesha laga raadiyey taageerada inaysan jirin guud ahaanba. Ummadda Soomaaliyeed gef ayay ku noqonaysaa in duulaanka dhiiggooda lagu daadinayo oo caqligooda lagu daadinayo oo Cali Dheere lagu taageerayo.
In fariintaas la dhex marsiiyo mucaaradka ee si damqasho looga dhigo ummadda Soomaaliyeed. Cali Dheeraa soo hadlay oo ay weliba arrintaas hormuud ka noqdaan rag dadka matalo xildhibaanaha. Waa su'aalo togan oo la isweydiinayo iyo sidoo kale go'aamo u baahan qiimeyn dhab, iyadoo aan marnaba la taageerin Cali Dheere iyo habdhaqanka argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradada waa la yaqaanaa waxay tahay, ummadda Soomaaliduna kama qarsoona. Laakiin arrimaha dhulka doodi kama taagna in lagu takrifalay, in awood laysugu sheegtay, in ummaddii la barakiciyey, in dhulkii la xaraashay, doodi kama taagna. Laakiin iyadoo aan marnaba la taageeri karin habdhaqanka madaxweynaha iyo qorshaha arrimaha dhulka danta guud, haddana sax ma ahan in ummadda Soomaaliyeed loo sawiro dhowr boos oo markaasi la dumiyey inay ka muhiimsan yihiin kumanaankii lagu dilay dhowaan ee dhiigga argagixisada oo argagixisadu ay daadiyeen ama ay dileen ama qaraxa ku dilaano ama dagaal toos. Saddexdii sane ugu dambeysay in ku dhow 5000 oo ruux ayaa lagu dilay Soomaaliya oo dagaalka nabadiidka. Kama muhiimsana dhiiggaas daatay dhulka hadda la duminayo. Laakiin taa beddelkeeda fariinta ka timid Caananuug iyo sidoo kale aragtida ay muujiyeen mucaaradku waa mid u baahan raaligelin, waana gef iyo gaboodfal loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed. In xukun lagu raadiyo noocaasna way ku adag tahay ummadda Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan. Xigmad intaasi ka ballaran ayaa laga fila karay ragga argagixisada ka taageeray hoteelka Jasiira, musharaxiinna sheegaya. Taasi waxay kuu muujinaysaa inaysan danqasho lahayn, danqashadooduna ay tahay fariinta ee ninka afhayeenka nabadiidka naafiyey ummadda Soomaaliyeed, dumarka iyo carruurta aasay ee kumanaan ruux ka dhiga agoon. Taasi waxay kuu muujinaysaa in jidkii mucaaradnimada uu soo xirmay, haddana jid kale lagu mucaaradayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la gudboon in mashruuca dhulka la xiriira lagula dagaalamo, waa yacni qodob marka la qiimeeyo suurtagala. Laakiin taa beddelkeeda doodda waxay hadda u muuqataa in fariimaha ka imaanaya xubnaha mucaaradka qaarkood ay halis ku yihiin jiritaanka ummadda. Weliba rag ayaa ka carooday oo ka baxay hoolka markii warkaasi ka soo yeeray, fagaarana ka sheegay goob argagixisada lagu taageerayo inaysan joogi karin, ajandihiina laga baxay. Almuhiim, ficilka dowladda iyo fariinta mucaaradka raaligelinta ummadda Soomaaliyeed la siinaya ayaan eegi doonaa. Sababtay tahay naxariis iyo nabadiid, waa naxariis nabadiidku u hayaan ummadda Soomaaliyeed ma jirto haba yaraatee. Ninka beerlaxawsi ka raadinaya fariin argagixiso ayaa naruuro leh, isaga hadafkiisa iyo aragtidiisa ayayna ku koobantahay. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa. Shirka mucaaradka ayaan weli ku guda jirnaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay qorsheynayso dabcan mucaaradku ee ereyada laga diray ama kelmadaha laga yiri shirka ay aada u cuslaayeen, sida madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore ay sheegeen. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo xogo la helay waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay u diyaargarowdo qorshe lagu hor istaagayo haddii mucaaradku ay ku dhaqaaqaan banaanbaxyo ee laamiyada shacabka la isugu keenayo. Saraakiil aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in kulamo xasaasi ah ay yeesheen saraakiisha amniga Muqdisho iyo mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo looga hadlay sidii loo xakamay lahaa banaanbax kastoo mucaaradka ay ka abaabulaan caasimadda Muqdisho. Ee sida warbixinta ku hayna weeyaan. Waxaa soo baxaya tuhun ah in ciidamo cusub lagu soo daabulay magaalada Muqdisho, kuwaas oo si gaar ah loogu diyaariyey howlaha ka hortagga dibadbaxyada iyo sidoo kale ilaalinta xarumaha dowladda. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo tababar gaar ah loo siiyey, isla markaana ku sugan goobo istaraatiijiya oo magaalada ku yaalla. Dhanka kale, mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda dhexe Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay ka hor istaagto shacabka cabashada iyo aragtida ay soo bandhigayaan, iyagoo markaasi ku baaqay in banaanbaxu yahay xuquuq dastuuri. Si kastaba, xaaladda siyaasadda ee Muqdisho ee Soomaaliya ayaa ka sii adkaa karta xilligii hore sida hadda ay tahay, iyadoo la saadaalinayo isku dhacyo dhinaca amniga inay dhici karaan haddii mucaaradku ay isku dayaan inay banaanbax abaabulaan. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa, sida warbixinada hadda ay tabinayaan, in ay jiraan isbedello iyo sidoo kale qorshayaal mucaaradku ay maleegeen oo ku saabsan in la sameeyo isbeddel dhaba. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa isbeddelka mucaaradku ay damacsan yihiin inuu yahay ee kow, shacabka Soomaalida in la isugu keeno jidadka magaalada Muqdisho guud ahaanba si go'aan looga gaaro ee mucaaradada dowladda. Kow, Daljirka Daahsoon in la geeyo shacab fara badan. Labo, ee iskooska kilomitir 4 in isagana la geeyo ee shacab fara badan. Saddex, in sidoo kale ee shacab la geeyo goobaha muhiimka si loo gelgilo dowladda. Banaanbaxaas ayaa lagu sheegay mid looga jawaabayo guud ahaan arrimaha taagan ee hadda iyo culayska jira ee ku saabsan doodda mucaaradka iyo aragtida dowladda. Dad badan ayaa qaba in doodahaasi ay yihiin kuwo marka la qiimeeyo mucaaradku inay banaanbaxaan ay xaq u leeyihiin. Suurtagalna waxay ka dhigaysaa isbeddelkaas inuu dhici karo marka la qiimeeyo go'aamada qaar. Waaye dhanka kale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa yidhi xaaladdu markaan way ka gudubtay faataxo in lagu tijaabiyo. Cabdi Qaybdiid ayaa ka mid ah siyaasiyiinta jilib culusta ah ee mucaaradka hadda ka mid ah ee horena u soo noqday hogaamiye laga yaqiina geyiga Soomaalida, dabcan ee uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii waaweynaa ee dalka soo maray. Waa senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbaduu ka jeediyey ee shirka mucaaradka ayuu yidhi markaan way ka gudubtay ee faataxo in wax lagu raadiyo, waa inaan tijaabina aragti aan ahayn faataxo oo ah qor caradii. Taasi waxay muujinaysaa mucaaradku markaan inay u diyaargaroobeen dhinac walba inay ku tijaabiyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba aragtidaas inay tahay aragti marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa isbedello inay dhici karaan. Shirka mucaaradka ayaa ku soo dhammaaday go'aamo culus oo ay soo saareen, taasooy ka mid tahay in isbeddel lagu sameeyo aragtida lagu wajahayo dowladda dhexe Soomaaliya. Mas'uuliyiin kale waxay ku dhawaaqeen in ciidankoodu ay u diyaarsan yihiin, sidaa daraaddeed go'aamada la gaarayay ay yihiin go'aamo loogu talagalay in lagu wajaho aragtida iyo ajandaha muhiimka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigtay ciidamo cusub oo nuucooda lagu sheegay inay yihiin ciidamada Galaydh, kuwaas oo ah ciidamo si gaara u tababaran. Ciidankaas ayaa la sheegay in dowladdu ay u qorsheynayso mucaaradka inay ku caburiso doorashada inay ka qayb qaataan. Taas ayaa ah isbeddel suurtagal ka dhigaya go'aamada qaar inay weji cusub u yeeli karaan. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto, waan sareegi doonaa. Ugu dambeyntii, wararka haatan soo baxaya waxay muujinayaan in caawa ay dhacayaan kulamo gaargaar. Kulamadaasi gaargaarka ah ayaa ku saabsan ee sidaan xogta ku hayna hadda in laga jawaabo fariimaha qaar iyo sidoo kale in mucaaradku go'aano kale ay gaaraan iyagoo la falgelaya ee xubnaha beesha caalamka. Qorshahan ayaa lagu sheegay in xubnaha beesha caalamka ay doonayaan shir culus inay la yeeshaan, gaar ahaan kooxda C6+ oo dhowaan mucaaradka u sheegay in loo baahan yahay ee go'aano cad oo ku saabsan in laga jawaabo fariimaha qaar ee ku saabsan nooca doorashada iyagoo ay rabaan in lala barbar dhigo nooca doorashada ee Villa Soomaaliya doonayso. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, subax wanaagsan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga.